بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Yunis. Marka waxaan ka soo hadalnay oo Allah subxaanahu watacaala uu noo sheegay cinaadka mushrikiinta ay nabiyullaahi Moxamed cinaadi jireen, hadalladooduna ay ka mid ahayd yacni cadaabka inay yidhaahdaan waktiguu dhacayo noo sheeg, oy weydiistaan iyo wax la mid ahaan soo aragnay. Marka aayaddii ugu dambaysay wuxuu Rabbi yidhi isagoo ka xikaayoonaya mushrikiinta, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Iyagoo nebigii asxaabtiisa u jeedinaya hadalka mu'miniintii bay leeyihiin cadaabkaasi qiyaamaha waktigaad sheegaysaan waktiguu dhacaya noo sheega, yacni maaragtay saasay leeyihiin. Tiibaa marka Allah uu aayaddan uga jawaabaya. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow, laa amliku, aniga ma hananayo oo u milkin maayo, linafsii aniga naftayda, daran dhib, yacni dafca durrin, dhibaato inaan iska dafciyo iska reebaa oo naftayda aan ka celiyo ma awoodi karo. Walaa nafcan walaa jalba nafcin, waxtar iga maqan inaan naftayda siiyoon u soo jiidana uma milkinaya buu leeyahay naftaydii weeyaan. Ilaa maa shaa Allah, laakiinse maa shaa Allahu, Allah wuxuu doono oo min dalika arrinkaas wuxuu doono, yacni ay kaana waa ahaanayaa weeyaan, wuxuu Rabbi doono waa ahaanaya. Likulli ummatin, ummad kastaa kulligii oo ummadihii tegay ka mid ah, ajalun, muddo oo la yaqaano oo macluuma ayay leeyihiin. Ummad kastaa ajal Ilaahay ugu talagalay ayay leedahay weeyaan. Idaa jaaa ajaluhum, idaa jaaa haddii uu yimaado, ajaluhum muddadoodii hadday timaado, yacni waxaa loo jeedaa ida inqadaa ajaluhum, muddadii uu Allah ugu talagalay haddii ay dhammaato, waktigaas oo yani waktigoodii uu dhammaadaa oo waktigii la cadaabi lahaa ama la halaagi lahaa ama ay baabi'i lahaayeen la gaaro, falaa yastakhiruuna ay falaa yata'akharuun, ma dib dhacaan saacatan muddo, saacad yani qadran min azaman, wax yarba Allaha ka dhige kama dib dhacaan ajalkaas loo magacaabay weeyaan. Walaa yastaqdimuuna ay walaa yataqadamuun, mana hormaraanoo ajalkaas mucayanka ah oo loo magacaabay kama hormaraan saacatan, yacni wakti macluuma kama hormaraan. Allah subxaana wa tacaala sidaasuu leeyahay. Marka aayaddan waxa weeye marka ugu horreyso waxay rad u tahay mushrikiintii Nebi Maxamed odhanayay noo keena cadaabkii waktigiisii noo sheega, taa inaysan shaqadiisa ahayn, yacni uusan lana imaan karin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala qeybta hore noogu caddaynaya. Maxaa yeele qof aana naftiisaba nafci iyo dur midna u milkin karaynin oo bani aadama, seebuu maaragtay cadaab Ilaahay xaggiisa u keeni karaa? Yani wax shaqaa uu ku yeelan kara lama arko, Ilah baa iskale subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la yidhi wuxuu Rabbi doono way ahaanaya. Markaa kabacdi buu Ilaahay wuxuu noo sheegay isla aayadda noogu sheegay Allah ummad walbaaba sidii ummadihii tegay oo kale qolo walbaaba Ilaahay wakti ugu talagalay baa jiray. Waktigii Ilaahay ugu talagalayna cid dhaafta lama arko, kamana hormarin kamana dib marin. Waktigii Rabbi ugu talagalay ayaa maaragtay arrinkooda Ilaahay uu dhamaystira subxaana wa tacaala weeyaan. Marka aayaddan yani waxay tusinaysaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax nafci iyo dur la yidhaahdo inuusan yani shaqo ku lahayn, naftiisana uusan ka qaban karin, waxtar.
Maqanna uusan usoo jiidi karin, dhib haystaana uusan asagu iska qaadi karaynin. Marka arrinkaas inuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay ayuu Rabbi noogu sheegayaa weeyaan. Qul waxaa tiraa, Nabiyullaahi Maxamedow, laa amliku, anigu ma hananaayo, linafsii, aniga naftayda uma hananaayo, daran, yani maaragtay dafca durin, dur maaragtay iska celintii oo la iska reebaa uma hananaayo, walaa nafcan walaa jalba nafcin, waxtar iga maqan soo jiidashadii oo naftayda aan usoo jiidana ma hanan karo, naftayda uma hanan karo weeyaan, ilaa maa shaa Allah. Marka istitnaha oo ilaa maa shaa Allahda ku jiraa waa munqatic weeyaan, oo waa ka jaraynaa, qaybta hore waa ka go-an yahay. Laakin maa shaa Allahu min dalika kaana adoo yiroo kale wey. Laakiin wuxuu Rabbi doonaa way ahaanayaan. Ilahay wuxuu doono oo yani imakaniyo inaan maaragtay durkii aan iska dafcin karaa Rabbi ou doono waa iska dafcin. Wixii Rabbi uu ii garta un baan la imaani weeyaan. Waxaan Rabbi subxaana watacaala uusan isiina lama imaan karo. Oo aayaddii fi suurati maaragtay Acraaf aan kusoo marnoo kale ayay la mid tahay: qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila ma shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wama masaniya suu in ana ila nadiiru wabashiirun liqawmin yu'minuun. Aayaddaasoo kale ayay la mid tahay weeyaan. Marka maadaama Nabiyullaahi Moxamed oo sayid lbashar ah, bani aadamka sayidkoodii ah, sayidu waladi Aadam, siduu maaragtay Nabiyullaahi Moxamed noo sheegay ah, oo naftiisa ka anfiyey dur iyo nafci labadaba inuusan milkin karaynin, wax alla cid alle cidda ka soo hartayna waa min baabi alawlaa weeyaan. Cid maaragtay milkin karto nafci iyo dur naftiisa u milkin kartahay ma jiro weeyaan. Yacni khayrkiina uma milkin karaayo, cid asaga ka soo hartayna uma milkin karayo weeyaan. Allah keliya weeye qofka maaragtay axadka addaar wannaafic waa Allah wey. Marka dur markuu kugu dhaco oo dhibaato ay ku haysato, cidda kaa qaadi karta waa Allah subxaana wa tacaala. Asaga inaa u tadarucdo, Ilaahay weydiisato wey inuu kaa qaado. Waxtar kaa maqan markaa u baahan tahay inaad heshana, Allah subxaana wa tacaala baad weydiisanaysaa, cid kale ood waraysanaysaa ma jirto weeyaan. Laa malagaan la weydiisanaynin, walaa rasuul iyo nebi baan la weydiisanaynin, walaa nin saalixa, axad saalix oo mu'min ahoo weli Ilaah ayaan la weydiinaynin. Allah iska leh. Maxaa yeelay sayid lbashar, yani sayidu waladi Aadam ayaa loo diiday oo la yidhi waxaad ku tiraahdaa dadka laa amliku linafsi dara walaa nafca ila ma sha Allah. Marka Ilaahay Allah keliya ayaa wuxuu yahay addaar wannaafic, isagaa waxna dhibo waxna taro weeyaan. Likulli ummatin ajal, ummad kasta kulligeed ajalun muddo ayay leedahay. Yani waxaa loo jeedaa yani ajal mucayana, mudda mucayana ayay adduunkan joogi. Ummad kastaaba mudda loogu talagalay. Haddii muddadoodii ay dhammaato waa tageen weeyaan. Kamana dib mari karaan saacad, mana kamana hormari karaan weeyaan. Idaa jaa hadduu yimaado ajaluhum, muddadoodii ay timaado, ay ida inqadaa ajaluhum, ajalkoodii haddii uu dhammaado ummadaasi, falaa yastakhiruuna, ma dib maraan, ay can dalika alajali almucayani, waktigaa loo magacaabay kama dib maraan, saacatan, saacad kama dib maraan. Saacadda hadda saacaddaa naqaano ma aha, laakiin waxaa loo jeedaa muddadii wakti yani maaragtay yar baa Allaha ka dhigay, kama daba mari karaan weeyaan. Walaa yastaqdimuuna, kamana hormaraanoo yani maaragtay saacatan kama hormaraan weya. Waktigii Ilaahay ugu talagalo u xadiday ayay maaragtay arrinkoodu dhammaanaya weeyaan. Allahna Qur'aanka dhowr maaragtay meelood buu Rabbi noogu sheegaa. Aayadan aayad lamida qeybteeda dambe, yani maaragtay fi suurati Alxijri oo kale waxaa ka mid a: maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastakhiruun. Kama hormari karta mana ka dib mari karaan, waktigii Rabbi ugu talagalay ayay tegayaan weeyaan. Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun, fi suurati Almunaafiquun. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala. Qul ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaara maada yastacjilu minhu lmujrimuun. Qul waxaa tiraa, Nabiy Llaahi Maxamedow, kuwaan adiga cadaabka ku weydiisanayo inaad u keentaa, ara'aytum ay akhbiruunii, bal ii warrama, ii warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabuhu, ay cadaab Allah, alla cadaabkiisi hadduu idin yimaado, bayaatan ay layla.
Habeennimadii hadduu idin yimaado, yacni waqta bayaatina loo jeeda oo habeenkii loo jeedo, haddii cadaabka Ilaahay wakti aad hurdaysaan oo habeennimo aad ku jirtaan oo kaafiliin aad tihiin ou idiin yimaado, aw amase nahaaran maalin ou idiin yimaado, idinkoo danihiinna iyo maciishadiinna iyo maaragtay ashqaashiinna ku mashquulsan oo cadaabka Ilaahay idiin yimaadaa, maadaa yastacjilu minhu lmujrimuun? Maadaa maxaybay yastacjilu ay degdegsiinyo dalbayaan oo degdegsanayaan, minhu ay min Allahi, Allah xaggii ay ka degdegsiinyo dalbayaan, almujrimuuna kuwa dembiilayaasha. Yacni wixii waaba ku degayba, cadaabku waaba ku dhacayba. Mar hadduu cadaabka ku degay ama habeen uu ku degay ama maalin uu ku degay, waxa ay degdegsiisanayaan waa maxay weeyaan? Saacaduu rabuu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu cadaabkaasi u keeni karaa. Marka hadduu cadaabka ku degana cid ka dafcin kartaahi lama arko weeyaan. Qul ara'aytum, ii warrama, in ataakum cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idin yimaado, bayaatan ay waqta bayaatin, yani waxaa loo jeedaa ay leylan, yani waana waktiga ay hurdayaan, aw nahaaran waqta nahaarin, maalin waktigeed hadduu idiin keeno. Waa waqtulkhaflaha. Labada waqti waxaa loo ishaaray waa labada waqti oo bani aadamku oo mashquulka yahay, marna hurduu ku jiraayo waa jiifaa, marna waxa weeye maaragtay shaqadiisii iyo hawlihiisa adduunka ayuu ku mashquulsan yahay weeyaan. Maada marka labadaa waqti midkoodba hadduu idiin keeno, maada yastacjilu minhu lmujrimuun? Maada maxaybay yastacjilu degdegsiiye dalbayaan oy degdegsanayaan, minhu damiirka Allah baan u celinay, waa loo celin karaa. Minhu ay min alcadaabi, cadaabkana waa loo celin karaa. Cadaabka xaggiisii almujrimuuna maxay degdegsiiye dalbayaan? Yani waqad waqacuu fiihi, cadaabkiiba ay ku dhex dhaceen oo waqtigiisa uu helay. Marka waxay degdegsanayaan waa maxay? Leanna mushrikiinta inay cadaabka ay degdegsiisa, yani maaragtay degdegsinyihiisa ay dalbaan, Qur-aanka meelo badan buu Rabbi subxaana wa tacaala noogu sheegay. Waxaa soo marnay fi suurati Alanfaal ayagoo odhanaya: waid qaaluu allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ayagoo odhanaya, yani Nebi Maxamed haddayba risaaladiisu wax xaqa ay tahay, nebinimadiisu wax jiraahay ay tahay, maba ahee haddayba run tahay, Ilaahay oo na cadaab bay dhaheen, dhagxaan samada nooga soo daadi ama maaragtay cadaab aliimana cadaab bay yidhahdeen. Marka waa taa weeyaan. Wayastacjiluunaka bilcadaabi waina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Yani maaragtay way degdegsiiyo dalbayeen inta badan, noo keen bay yidhahdeen. Hadalkaasna waxay u odhanayaan istikbaaran wa cinaadan wa tacanuta, yani maaragtay cinaad oo Nabiyullahi Maxamed ay cinaadayaan iyo kibir ay isla weynin darteed ayay sidaa u leeyihiin. Markii cadaabka uu ku dhaco ayay marka waxay dalbayaan iimaan bay dalbayaan, markaas inay la yimaadaan iimaan bay doonayaan. Tiibuu marka Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlay: athuma idaa maa waqaca aamantum bihi alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun. Athuma idaa maa waqaca, ma markou dhaco ou dego cadaabkii ou idinku dego idinku dhacaahi dabadeed baad aamantum rumaynaysaan miya? Bihi ay billaah, Allah markaasaad rumaynaysaan miya? Ma marka cadaabka idinku dhaco od aragtaan cadaabka inaad yani la idin halaagayo markaasaad Ilaahay rumaynaysaan miya? Alaana ma hadeertaan baad, yani alaana ma hadeertaan baa ay aamantum bihi subxaanahu watacaala baa loo jeeda. Hadda miyaad rumaynaysaan waqta nuzuuli alcadaab, waqta nuzuuli alcadaabi calaykum, markuu cadaabka idinku soo degay dabadeed miyaad hadda rumaynaysaan? Waqad kuntum walxaalu qad kuntum, iyadoo ay aad ahaydeen tastacjiluuna kuwa degdegsado bihi cadaabka kuwa degdegsiyadiisa dalba aad ahaydeen. Mar haddaad shalay waxaad ahaydeen dad cadaabka odhanaya noo keen, Nabiyullaahi Maxamed iyo maaragtay dadkii ambiyadii ku odhanaysay, ma markuu idinku dega dabadeed ayaad iimaankii la imaanaysaan ood maaragtay yani leedihiin haddaanu rumaynay, ma saasaad odhanaysaan weeyaan? Marka waxaa la rabaa aayaddan yani waxa weeyaan markii qofka bani aadamka cadaabka uu arko hadduu yidhaahdo ama ajashii ay ku yani geeridii ay u timaado isagoo oo kufri ama shirki ama macaasi ama wuxuun oo dhan ku jiray, haddaan maaragtay iimaan la imaanaya.
Ama haddaan toobo keenaya markuu cadaabku ku dego ama dhimashada ay kusoo xaadirto, waktigaasoo kaleeto wakti Ilaahay uu aqbalo ma aha. Iimaankana lama aqbalo, tawbadana qofka laga aqbali maayo. Marka intuu qofka saxiixa yahay, caafimaadka qabo, ayaa la rabaa inuu rabbigiisa u toobo keeno. Intuusan cadaabka kusoo degin ayaa la rabaa inuu Ilaahay u toobo keeno, yani maaragtay, oo iimaan la yimaado, markaasaa la doonayaa weeyaan. Marka yani arrintan aayaddan waxay radinaysaa in iimaanka iyo towbada qofka uu dib u dhigto ilaa waktigii cadaabka uu ka yimaado ama geeridu ay ka timaado uu la sugo, taas ayaa lagu radinaya weeyaan. Marka waxaa waktigaas oo kaleeto Ilaahay subxaana watacaala towbadana ma aqbalo, iimaan qof laga yeelayana lama arko weeyaan. Sida Allahba Qur'aanka aayado badan oo noogu sheegay waxaa ka mid a, yani maaragta, waan arki doono suuraddeena dhexdeeda aan ku arki doonno fi suurati Yunus, Fircawn markii intaasoo sano uu Ilaahay maaragtay inkirayey oo maaragtay kufrigii iyo shirkigii uu ku dhex jiray, markii badda lagu qarqiyey oo la halaagay oo u arkay inuu dhimanayo, ayuu marka wuxuu la yimid iimaan, haddaan rumeeye buu yidhi. Allah markaasoo kale laga aqbali maayaa la leeyahay. Waxaan arki doonaa markuu Rabbi ka sheekeynaya fi suurati Yunus dhexdeeda, xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu anahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Markii yani maaragtay baddii lagu qarqiyey oo baddii lagu halaagay ayuu wuxuu yidhi, haddaan waxaan rumaynayaa aladii aamanat bihi banu Israa'iil, ilaah kale inuusan jirin ilaa reer banu Israa'iil allihii ay rumeeyeen mooye. Markaasuu yidhi, wa ana min almuslimiin, muslimiintaanan ka mid ahay. Allah muxuu ugu jawaabay? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddeertaan baad rumayni adiga oo maaragtay yani horay u caasiyey, mufsidiintana ka mid ahaaye, dhulka kufriga iyo shirkiga iyo takdiibka ku faafiye aad ka mid ahayd, miyaad hadda rumaynaysaa baa la leeyahay. Marka aayaddaas oo kale la mid tahay lagama aqbalayo. Waxaa la mid ah aayadda fi suurati Kaafir Allah uu noogu sheegay, falamaa ra'w ba'sana, marka ummadaha ka warramaya cadaabkii markay arkeen, qaaluu aamanna billahi waxda wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin. Markay cadaabkii indhaha saareen ayay waxay yidhaahdeen, Allah keligii baanu rumaynay waana ku kufrinay wax alla wixii shirki aan la imaan jirno dhan haddaan ku gaaloona bay leeyihin. Markaasuu Rabbi u jawaabo uu leeyahay, falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sana. Iimaankooda mid wax u taraya ma ah mar haddii cadaabka ay arkeen. Yani waktiga inaadan la sugin iimaankaada iyo tawbadaada iyo taacadaada ilaa waqti xuduuri alajal, geerida ay ku timaado, ama waqti nusuuli alcadaabi, markuu cadaabku soo degaya inaadan la sugin ee ka hor qofka uu tooba keena baa la doonaya wey. Athumma idaa maa waqaca, ma markuu idinku dego dabadeed, markuu dego dabadeed uu dhaco, yani waxaa loo jeedaa ay waqaca alcadaabu waxalla bikum xaqiiqatan, cadaabka uu xaqiiqa ahaan idinkugu dego, miyaad aamantum rumaynaysaan, ayaad rumayseen, miyaad aamantum rumayseen bihi ay billah, Allah markaasaad rumayseen miya? Yani saasaa la leeyahay. Waa lagu inkirayaa iimaanka inay intaas dib u dhigaan. Alaana ma haddadan la joogaba ay aamantum billahi, haddaad Ilaahay rumaynaysaan miya? Waqad kuntum idinkoo ahaa tastacjiluuna kuwa degdegsada intuusan cadaabka idinku soo degin, bihi ay bilcadaabi, cadaabka kuwa degdegsiyihiisa dalba aad ahaydeen. Marka waa idin sidee weeyaan. Uma qiila liladiina dalamuu duuquu cadaaba alkhuldi hal tujzawna ila bima kuntum taksibuun. Uma intaa dabadeed markii cadaabkaa uu kusoo dego, ilaa cadaabkii laga dafcin maayo, waktigaasoo kale laga reebi maayo. Cid laga reebay waxaa ka jirto sida suuraddeena aan ku arki doono, markii cadaabka uu yimaado cid inta iimaan la timid laga aqbalay waxaa ka jira waa qowma Yunus keliya, oo isla suuraddeena dhexdeeda aan ku arki doono, falawlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ila qowma Yunus lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ayaga way cidda Ilahay dib uga dhigay, laakiin dadka inta ka soo hartay marka cadaabka uu kusoo dego dib loogama dhigin cadaabka maaragtay, cadaabkaas Ilahay waa kusoo maar dushooda ku ridaa weeyaan. Uma intaa dabadeed qiila waxaa la yidhi liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, liladiina kuwii dalamuu dulmiyey, ay dalamuu anfusahum aa loo jeeda, naftooda dulmiyeyo kufri ku dulmiyey, Iimaan la'aan ku dulmiyey, cadamuliimaani ku dulmiyey, baa waxaa lagu odhani duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabtiisii dhadhamiya, cadaabkii aad ku waaraysoon oo weligii ku jirayseen dhadhamiya baa la leeyahay. Hal tujzawna, yani maa tujzawna laydinma abaalmarinin ilaa bimaa shay mooye kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbado. Yani maa tujzawna laydinma abaalmarinayo. Hal tujzawna istifhaamku waa bimacna nafyi, waa istifhaamka hal tujzawnada waa bimacna nafyi buu qabaa weya. Hal tujzawna ay maa tujzawna laydin abaalmarin maayo ilaa bimaa shay mooye kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbado. Waxaad kasban jirteen oo kufrigii iyo shirkigii iyo takdiibkii rususha iyo yani diinta la beeniyo waxaan ahayn laydinka abaalmarin maayo. Marka haddii cadaabka markuu ku degay dabadeed markii ay rumayn waayeen cadaabkiina Rabbi uu ku soo dejiyey oo aan laga kor yeelin, ayaa marka la leeyahay hadalkaas oo laftiisa cadaab ah ayaa lagu odhanaya duuquu cadaaba alkhuldi baa lagu leeyahay, cadaabkaas oo waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Waxayna kasbadeen waaye, wax Ilaahay uu ku dulmiyey ma ah. Waa maarata waa markay shirki qofka uu la tago, kufri markuu qiyaamo la tago, waa markaa markuu cadaabka ku waarayo weeyaan. Waxay la mid tahay aayadda fi suurati Tuur, aayadaha ku jiro oo kale bay la mid tahay markuu Rabbi ahlu naarka ka sheekaynayo, kuwii cadaabka inkiri jiray adduunka markay joogeen lahaa maaragtay wax jira ma aha iyo noo keen iyo markii cadaabka ay galaan ayuu Rabbi wuxuu ku leeyahay yawma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa hadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun. Markii cadaabka lagu rido ayaa la odhani cadaabkan waa kii aad beenin jirteen markaad adduunka joogteen. Iyada lafteedaaba cadaab kala kelimadaas lafteeda farfiiqidaas cadaabkoodii la tusay ay ku dhex jiraan ayaaba lafteedii cadaab. Markaasaa la leeyahay afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, ma sixir ba oo maarata waa laidin sixiramiya mise waxba maba aragtaan? Soo waxaan cadaabkii ma aha aad dhihi jirteen ma jiro, waa kan wey. Markaasaa Allah leeyahay islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Yani ama cadaabka ku sabra ama ha ku sabrinina, galabuu Ilahay leey, waa isku mid wey. Ama sabra adkaysta ama ha adkaysanin, idinka idintaalla waxaa laidinka abaalmarin keliya inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Yani hal tujzawna ilaa bimaa kuntum taksibuunadan oo kale bay la macno tahay weeyaan. Marka kelimadan lafteeda ayaa waxay tahay nooc lagu cadaabayo oo qalbiga looga dilayo wey. Uma intaa dabadeed idaa qiila, uma intaa dabadeed qiila waxaa la yidhi liladiina dalamuu, kuwii dhaalimiinta ahaa oo naftooda kufriga ku dulmiyey ayaa waxaa lagu yidhi, waa markii cadaabka ay galaan, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya, cadaabka aad ku waari lahaydeen dhadhamiya baa la leeyahay. Hal tujzawna maa tujzawna laydin abaal marin maayo ilaa bimaa shay mooye kuntum aad ahaydeen tagsibuuna, waxaad idinka kasban jirteen unbaa laydinka abaalmarini weeyaan. Wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Wayastanbi'uunaka way ku khabar weydiinayaan Nabi Maxamedo. Naba yani annaba waxaa la yidhaha alkhabar, alistinbaa waxaa la yidhaha alistikhbaar, khabar war weydiin waay. Wayastanbi'uunaka waxay ku khabar weydiinayaan axaqun ma xaq baa oo wax saxiixoo jira miya, huwa qiyaamihi midkan, huwa midkaas oo qiyaamaha ihi ma wax jira oo saxiixahoo markaan dhimano dabadeed nala soo saarayo dabadeedna nala abaal marinayo, wax jiro saxiixa miyaa bay yidhahda. Qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamedow ii nacam waa haawe, warabbii rabbigaygan ku dhaartaye waa saxiix, inahu qur'aanka inahu qiyaamaha laxaqun xaq wey, waa shay xaqahoo haabit oo sugan oo saxiixa weeyaan, wax beena ma ah. Wamaa antum idinkana ma ihidiin bimucjiziina kuwa Ilaahay ka baxsada oo cajzi geliya ma tihidiin weeyaan. Allah kama fakan kartaan weeyaan, ma ka baxsan kartaan Rabbi subxaana wa tacaala. Marka aayaddan yani waxa weeye waa dadkii weli qiyaamaha inkirayay ayaa laga warramaya. Markay nebiga weydiiyaan oo yidhaahdaan war qiyaamaha maalin aan maanta ahayn oo yowmulbacthi la yidhaahdabuu qur'aanku sheegay, ma wax jiraba in laysu soo saarayo, wax saxiixa miya? Waxaad arkaysaa aayaddan waxaa nabigeena la amray inuu Yani asaga oo sugayo haddana dhaar inuu ku suga baa la amray wey, oo u dhaarto yidhaahdo haa Ilaahay baan ku dhaartayo waa run wey, sidaa inuu yidhaahdo baa la amray. Aayaddan yani waxaa la jira laba aayadood oo kale Qur'aanka ayaa jiro oo laba suuradood ku jiro oo lagu nabiyullaahi Maxamed lagu amrayo inuu dhaar ku adkeeyo qiyaamaha inuu shay jira yahay, lagu amrayo dhaar inuu ku xoojiyo qiyaamaha inuu yahay shay jiro oo haabita inuu yahay. Aayaddan waa marka waa tii saddexaad weeye. Saddex aayadood ayuu Qur'aanka dhaar ku kabaa, nabiyullaahi Maxamedna la amraa inuu ku dhaarto. Mid waa middan wey, wayastanbi'uunaka xaqun hu qul ii warabbii. Warabbiida waa dhaar wa uqsimu Rabbii wa rabbigaygan ku dhaaranaya waa xaq weeyaan, inahu laxaqun. Suuradda aayadda labaad waa suuratu Saba ayay ku jirtaa oo Allah uu leeyahay waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Yani maaragtay markay yidhaahdeen laa ta'tiina saaca, saacadda qiyaamo waxa la yidhahda noo imaan maayo ma jira markay yidhahdeen, qul balaa warabbii, dhaar baa lagu xoojiyey inaysan yani imaanan iska daayo wuu imaani, rabbigaygan ku dhaartayo lata'tiyannakum weeyaan. Marka waa midda labaadoo lagu dhaarta wey. Tan saddexaad waa fii suurati Taqaabun ayay ku jirtaa oo Rabbi noogu sheegay zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu, inaan la soo saaraynin ayay sheegteen. Qul balaa warabbii latubcatunna uma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Yani saasaa lagu oranaya qul balaa warabbii latubcatunna, yani maaragtay rabbigaygaan ku dhaartay waa la idin soo saari, sidaasaa lagu oranaya wey. Wayastanbi'uunaka way ku khabar weydiinayaan nabiyullaahi Maxamedow, axaqun ay asaxiixun, ma mid saxiixabaa huwa qiyaamihi, yani xashru alcibaadi wa bacthuhum bacda almowti baa loo jeeda, addoommada in lasoo kulminayo markay dhintaan dabadeed lasoo saarayo, yani liyawmi aljazaai walxisaab, maalintii jazaha iyo xisaabta loo soo saari doonaa, ma wax jiro oo saxiixabaa? Yani taas ayay ku weydiinayaan. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala dhaaro badan iyo ta'kiidaad badan, waxyaalo badanoo lagu xoojinayo ayaa laiskugu daray. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamed yani iidan waa bimacnaa nacam wey, nacam wey, sidaa dheh, haa waa laydin soo saaray, warabbii rabbigaygaan ku dhaartaye waa laydin soo saarayaa, yani nacam wa uqsimu Rabbii wey, rabbigaygaan ku dhaartaye waa laydin soo bixin, qubuurtaa laydinka soo saaraya weeyaan. Marka ta'kiidaadka oo maaragtay yani aayaddan lagu xoojiyey, horta qasamka warabbii oo waawul qasamkaas la geliyey, xarfulqasamka la geliyey waa dhaar waay. Inahu laxaqunna waa la yidhi, inahu laxaqun, inadana waa xarfu tawkiid waay, oo waad ogtihiinoo waxbaa lagu xoojiyaa. Yani laamta oo laxaqun gashayna waxay ka mid tahay waxyaalaha mu'akidaadka uu xoojiyay bay ka mid tahay. Jumlada oo jumla ismiya ah lafteeda mu'akidaadkay ka mid tahay, waxa wax xoojiyo ayay ka mid tahay weeyaan. Marka intaas maxaa yani xoojinta sidaa maxaa loogu adkaynaya? Inkaarkooda iyo inkiradda ay qiyaamaha inkirayaan ayaa aad iyo aad khaayo u gaaro, meel fog gaaray wey. Markuu qofku munkir yahay oo inkaarkiisa iyo yani inkiridiisu ay meel gaarto baa ta'kiidaadka la siiyaa xagga balaaqa ahaan wey. Yani markay balaaqada ka hadlayaan ninka munkirka ah ayaa maaragtay ta'kiidaadkan wax lagu xoojiyaa wey. Ama qofka markuu khaali dihni yahay iyo iska caadi uu yahay ama shaki shaaki uu yahay iyo si tartiibaha wax loogu sheegaa weeyaan, ama ta'kiidaad fududaa la saaraa. Marka kuwa waa munkiriin wey, qiyaamaha dhan bay diidan yihiin. Markaasaa intaa la isku daba dhigay dhaartii oo xarfulqasam la geliyey, yani jumladii ismiyada ahayd, ina xarfu tawkiidin, yani inada khabarkeeda oo xaquntii oo laamutii la geliyey, waxaasoo idin mu'akidaadka marka wax la xoojinayo ayay maaragtay lagu xoojiyaa weeyaan. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, ii nacam, haa waa laydin maaragta waa wax jiro oo dhab ah wey, saxiixa wey. Warabbii aniga rabbigaygaan ku dhaartay inahu qiyaamihii laxaqun, mid xaq ahoo dhab ah weeyaan, waa mid dhaba weeyaan. Wamaa antum bimucjiziin, wamaa antum idinkana ma ahidiin bimucjiziina ay bifaa'itiina min Allahi, alla kuwa ka baxsadaa oo awood aad leedihiin kaga baxsado, yacni xeelad aad leedihiin kaga baxsadaahi ma ahidiin weeyaan. Wamaa antum bimucjiziin, Allah addoommadiisa kama fakan karaano, taxta qabdatihi wa qahrihi Ayay ku sugan yihiin. Marka meel ay uga baxsan karaan lama arko weeyaan. Walow ana likulli nafsin dalamat ma fi lardi, dalamat ma fi lardi laftadat bihi. Walow ana likulli nafsin, naf kastaa kulligeed haddii uu u ahaan lahaa, naftaasoo dalamad dulmisay oo nafteeda dulmisayoo kufri ku dulmisay, yani shirki ku dulmisay, macaasi ku dulmisay, maa fi lardi, yani mila maa fi lardi, dhulka dhexdiisa muggii waxa ah hadday u ahaan lahayd, oo xoolo ah oo dahab ahoo fido ahoo wax walba leh hadday haysan lahaayeen, naftaa daalimadda hadday haysan lahayd, laftadad way isfuran lahayd, bihi ay bimil'i maa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan way isku furan lahayd. Yani qofka hadduu kufri qiyaamo la tagaa wuxuu jeclaanayaa cadaabka soo uga baxsado hadduu xoolaha ardada muggeeda xoolaha hadduu haysan lahaa inuu xoolaha inta dhiibo oo naftiisa cadaabka kaga furto ayuu tamanin lahaa weya. Wa asaruu way siraysteen annadaamata, shalaytadii iyo qoomamadii ayay siraysteen, lamaa ra'aw alcadaaba, cadaabka markay arkeen ayay nadaamadii siraysteen. Yani taasaa la yidhahda. Ama wa asaruu way la jahreenoo way muujiyeen annadaamata, shalaytadii iyo qoomamadii ayay muujisteenoo la jahreen, lamaa ra'aw alcadaaba, markay cadaabkii arkeen, cadaabki ilahay indhaha ay saareen ayay shallaytay iyo qoomamo la yimaadeen. Waqudiya baynahum, waqudiya waa la xukmiyey, baynahum yani dhexdooda, bilqisti ay bilcadli, cadaalad ayaa lagu kala saarayo, qadihii ilaahay baa lagu kala saaray oo cadliga ahaa weeye. Wahum walxaalu ayagoo laa yudlamuuna, walxaalu hum ayaguba laa yudlamuuna kuwa la dulmiye aanan ahayn, ayagoo kuwa la dulmiye aanan ahayn ayaa ilaahay cadligiisii lagu kala saaray oo qof walbaaba wuxuu mutaystay ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka aayaddan yani waxa weeyaan dadka markay cadaabka ilaahay inuusan ahayn mid sahlan, markay dadku cadaabka ilaahay arkaan oo indhaha ay saaraan, shallayto iyo qoomamo inay la imaanayaan, uma inay jeclaanayaan xoolihii adduunka ay markay adduunyadii dhaafisay inay ilaahay subxaanahu watacaala raacaan oo rabbi ay ka dambeeyaan oo daacadiisa la yimaadaan, yacni maaragtay xoolihii dhaafiyey maalintaas waxay jeclaanayaan yacni ka badan hadday lahaan lahaayeen, ardada muggeeda xoolaha hadday haysan lahaayeen, inay inta xoolaha bixiyaan ayagu ay badbaadaan ayay jeclaan lahaayeen. Sida allahba subxaana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan oo noogu sheego on kusoo aragnay, Allah wuxuu leeyay: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bihi. Yani haba isku furtee, yani maaragtay mil'u lardi dahaban inuu bixiyo xataa hadduu isku furto laga aqbali maayo, lagama yeelayo maalintaas. Maanta oon marka qofka shilin looga baahnay, xoolo aan lagaa doonayay jirin, rabbigaaga ku xirnow aad badbaadide, hadduu qofku fursad haystaa. Marka inuu fursadda inta dayaco berrito uu shallayto iyo qoomamo la yimaadaa wax wanaagsan ma aha weya. Tii bay marka aayaddani ka warramaysaa. Walow ana likulli nafsin, naf kastaa kulligeed haddii uu u ahaan lahaa, naftaasoo dalamad naft dulmisay oo shirki nafteeda ku dulmisay iyo kufri, maa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ah muggeeda oo kale hadduu u ahaan lahaa oo xoolo ah, laftadad way isfuran lahayd, laftadad way isfuran lahayd, bihi ay bimaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan ayay isku furan lahayd. Laanna aliftidaa waxaa la yidhahdaa yacni badlu maa yanjuu bihi min alcadaabi, qofka dhiibista uu dhiibo wuxuu cadaabka kaga badbaadi lahaa bixinta uu bixiyabaa iftidaaga loo jeedaa wey. Waa isfuran lahaydoo waxa ardada dhexdeeda ku suganoo dahab iyo fida iyo xoolo iyo macaadina ayuu isku furan lahaa waa hadduu heli karo wey, laakiin laga aqbali maayo. Wa asaru nadaamata, asaruudan waxay yidhahdaan culummadu waa maarata waxyaalaha abdaada kalimaadka maaragtay alfaada oo didka tusiso, laba macno oo iska soo horjeedo maaragtay kalimaadka tusiyo luqada carabta ka mida ayay ka mid tahay baa la yidhahda. Yani asaruu waxaa la yidhahdaa bimacnaa akhfow, way qariyeen waa la yidhahdaa, wa bimacnaa adharuu way muujiyeenna labadaba waa la yidhahdaa, labada macnoba waa isku mid wey. Wa asaruu nadaamata, shalaytadii ayay qariyeenoo waxa weeyaan yani madaxdii dadka baadiyeysay Dadkii maaragtay ay soo baadiyeeyeen ayay shallaytada ka qarsadaan, sida kuwii la baadiyeeyey oo maaragtay mar'uusiinta ahaa ama atbaacda ahaaba ay u qarsanayaan nadaamadooda, ay u qarsanayaan oo madaxdooda uga qarsanayaan. Wa asaruu nadaamata, shallaytadii bay qarsadeen ama way la jahreen oo way muujisteen weeyaan. Wa asaru nadaama, shallaytadii ama qoomamadii ayay muujisteen. Lamaa ra'w alcadaaba, markii cadaabkii Allah ay arkeen indhaha saareen bay muujisteen weeyaan. Wa qudiya baynahum, dhexdoodana waa la xukumayo, Allah baa qadihiisii cadliga ahaa ayuu ku kala saaray markii uu cadaabka kusoo dejiyey. Waa qado Ilaahay weeyaan, bilqisti cadli buu Ilaahay cadaaladiisa ku kala saaray. Wahum laa yudlamuuna, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin oo maaragtay yacni aan lagu dulminaynin, wax aynan samaynin inaan dusha laga saarin, cadaabka oon loo kordhinin, nin walbaaba wuxuu axad walba wuxuu la yimaado lagu abaalmariyo weeyaan. Alaa ina lilahi ma fi samaawaati waalard, alaa ina wacd Allahi xaq walaakina aktarahum laa yaclamuun. Alaa hooya, ina lilahi, Allah ayuu u sugnaaday iska leh, maa fi samaawaati waalard, samadaha iyo ardada dhexdooda wixii ah waxa ku sugan Allah baa iskale weeyaan. Alaa hooyaa, ina wacd Allahi, alla ballanqaadkiisu, wacdiga Ilaahay iyo maaragtay uu qaado, ballanta uu qaadaa, xaqun mid dhab ahoo haabit ahoo laa maxaalata inuu imaanayo, yani ay kaa'inu laa maxaala wey, lagama maarmaan waa inuu yimaado, waa shay xaqoo haabita weeyaan. Walaakinase aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaas, yani maaragtay dad ka warqabo ama garanaya masaalixdooda adduun iyo aakharo midna ma aha weeyaan. Marka meeshaan aayaddan waxaa Allah noogu sheegi koonkan inuu asaga tasarufkiisa leeyahay, maamulkiisa uu leeyahay. Aayaddan aayadda ku xigtaba inuu asaga maa fi samaawaati wamaa fi lardi, inuu asaga waxaasoo dhan uu leeyahay oo soo doona ugu tasarufo, yani maaragtay samaawaadka iyo ardada inuu leeyahay. Wax alla wuxuu ballan qaado oo cadaab iyo janno iyo maaragtay khayr iyo iimaan iyo maaragtay maxaa la yidhahda wuxuu ballan qaadana inuu shay xaqa yahay. Allah inuu leeyahay alixyaa walimaata, asagu inuu leeyahay khalqiga asaga loo soo celini. Labada aayadood arrimahaasi ka hadlaya. Alaa hooya, ina lilahi, Allah ayuu u sugnaado iska leh, maa fi samaawaati, samadaha dhexdooda waxa ku sugan, waalardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan, Rabbi baa iska leh. Huwa almaliku almutasarifu yaxkumu maa yuriid, wax uu doonabuu sameeya, facaalu limaa yuriid wey, laa yus'alu camaa yafcalu hum yus'aluun. Wax alla wuxuu doono uu sameeya lamana weydiin karo, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala weeyaan. Alaa hooya, ina wacd Allahi, alla ballanqaadkiisa, wacdigiisu, xaqun waa xaq wey. Marka waa iska caam yeelaynaa, yani cadaabka wuu soo geli karaa, yani wacdigan cadaabka waa ka mid, laakiin la iska caam yeelo ballankuu Rabbi qaado waa shay xaqa wey, inuu qiyaamo jiro, in qofka ku caasiyo la naarayo, in qofka maaragtay uu ballan qaaday hadduu rumeeyo in janno la siinayo. Waxaa kale wacdiga Ilaahay oo dhan inaan caam yeelno waa maaragtay culammada in la iska caam yeelaa wanaagsan ay leeyihiin, laakiin cadaabkuna waaba soo gelayaa. Yani maaragtay waxaa la yidhahdaa waa awal ahaan baa isagaa usoo gelaya, maadaama siyaaqa aan ka hadlayna cadaabka uu ahaa. Alaa hooya, ina wacd Allahi, Allah ballanqaadkiisa, wax alla wuxuu ballan qaadaa, xaqun mid xaq ahoo kaa'inun ahaanaya weeyo, aan wax shakiya ku jirin weeyaan. Walaakinase aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga, maxaynan ogeyn maa fiihi salaaxuhum, wax alla wixii wanaagooda ku jiro, wamaa fiihi fasaaduhum, waxa fasaadkooda ku jira in badan ma garanayaan. Maslaxadooda wixii ku jirta bay ka tegayaan, wixii wanaag yani maaragtay ee xumidooda iyo fasaadkooda ku jirana way la imaanayaan. Markaas dadku ma garanayaan. Huwa Allah subxaana wa tacaala yuxyii, allihii nooleeyo wey, oo asagaa alixyaau iskale, nooleynta asagaa iskale, asagaa wax abuuro, wa yumiitu, asagaana wax dilo. Marka Ilaahay baa alixyaa walimaata labadaba iskale, cid la wadaagtahay ma jirto. Ciduu doona buu nooleeyaa, wuxuu doona buu abuuraa, wuxuu doona buu dilaa, saacaduu doona dilaa. Cid maaragtay Allah la maamusho koonkan lama arko weeyaan. Wa ilayhi, ila Allahi, Allah baa turjacuuna laydiin celini maalinta qiyaamahana, Rabbi baa laydiin celinayaa. Markii laydiin celiyana fayujaaziikum calaa acmaalikum, camalkiinu idinka abaalmarin. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Waxaad la timid hadday khayr ahay, Ilahay jaza khayr loo ku siiyo. Waxaad la timid hadday shar tahayna, Ilahay abaal wuxuu kugu abaalmarinayaa, shartaadun baa lagaa abaalmarinaya wey. Marka Allah baa wuxuu yahay Yani wuxuu leeyahay alixyaau walimaata, asagaa iskale, cid la wadaagtana ma jiro wey. Asagaana qiyaamaha khalqigoo dhan loo wada celini, markaasuu abaalkooda siinaya wey. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Ya ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatun, waano ayaa idiin timid, wacdi baa idiin yimid, min rabbikum xagga rabbigiina uuna idinkaga yimid, wa shifaaun caafimaad baa idin yimid, oo xaggee limaa shay caafimaad u ah, fi suduuri laabaha dhexdooda wixii ahaaday caafimaad u ah ayaa idiin yimidoo min rabbikum xagga rabbigiina oo idinkaga yimid, wahudan hanuun baa idiin yimid, yani maaragtay min rabbikum xagga rabbigiina oo idinkaga yimid, waraxmatun naxariis baa idiin timid oo xag rabbi idinkaga timid weya. Lilmu'miniina waxaasoo idil waxa weeye lilmu'miniina mu'miniinta ayay usugnaaday weeyaan. Yani maaragtay mawcidada ayagaa wax ku qaato, caafimaad ayagu u yaho qalbigoodoo bogsiiyaa, hanuun iyo naxariis buu u yahay dadka mu'miniinta ah weeyaan. Mawcidada marka waxaa la yidhahdaa alwacdu, culummada markay tacriifiyaan waxay leeyihiin xagga asalka waxaa la yidhahdaa altadkiiru bilcawaaqibi sawaa'un kana bitargiibi aw atarhiibi. Yani waxay yidhaahdaan qofka oo la xusuusiyo caaqibadiisa, yani ciribtiisa dambe wuxuu ku dambaynaya qofka in la xusuusiyo, ama ha noqdo wuxuu ku dambayn ha loo xusuusiyo jeclaysiin caaqibadii khayrka la jeclaysiinayo, ama cabsigelin oo cadaabkii loo cabsigelinayo iyo maaragtay halaagii la cabsigelin laga cabsigelinaya, midkay doontaba ha noqoto weeyaan. Marka mawcidaa idiin timid, hadda mawcidadan iyo shifahan iyo hanuunkan iyo raxmadan kulli qur'aankaa loo jeedaa bay mufasiriintu leeyihin. Waxaasoo idil qur'aanka ayaa kulansaday. Waxa weeye qur'aanka wacdi baa ku jiro, tarkiib iyo tarhiib baa ku jiro, wacdi iyo waciid goodi iyo maaragtay ballanqaad baa ku jiro oo wanaag ah. Yacni arrimahaasoo idil oo qofka addoonka u keeni karo inay ku dhaliso alrakbatu waalrahba, jacayl oo khayrka uu doono iyo nicid uu sharta ka cararo ka cabsado ay u keeni karto ayaa qofka dhexdiisa qur'aanka ugu sugan weeyaan. Marka yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatun, waanabaa idiin timid, mawcida idiin timid oo dantiina laydin tuso weeyaan. Min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timid, xagga rabbi ayay mawcidadan idinkaga timid weeyaan, ilahay xaggiisa idinkaga timid. Marka yani waa tadkiira loo jeedaa, waa waano kaa reebayso wax alla wixii faaxisho iyo xumaan oo dhan kaa reebayso baa qur'aanka dhexdiisa ku sugan weeyaan. Waxa lagugu zajrinayo lagu leeyahy waxaan ha u dhawaanin, shirki kaga fogow, kufriga ka fogow, macaasida ka fogow, waxa lagu oranayo dhan waa taa weeyaan. Wa shifaaun caafimaad baa idin yimid, ayaa idin yimid, limaa fi suduuri, laabaha dhexdooda wixii ahaaday oo caafimaad, quluubta dhexdeeda wixii ahaaday caafimaad u ah weeyaan. Qur'aanku waa caafimaad wey, wuxuu u yahay yani maradu shubah wa shukuuk caafimaad buu ka yahay. Qofka markay shubhooyin ay gasho, shubha bidac iyo alahwaa iyo shirki iyo bakti markay galaan, qur'aanku ku caafimaada, waa caafimaad weeyaan. Shukuuk markay gasho, qur'aanka caafimaad u ah. Shahawaadka markay gasho, qofka shahwo ay naftiisu gasho, qur'aanka caafimaad buu u noqonaya weeyaan. Marka ku dhaqankiisa, qaadashadiisa, akhrintiisa, ku tadaburkiisa, yani maaragtay rumayntiisu waa caafimaad weeyaan, waa shifaaun lima fi suduur, yani saasuu rabbi ku sheegay. Wahudan hanuun wey, yani hanuunu baadida ayuu hanuun kaga yahay, oo wuxuu ku tusina qur'aanka qofkii raacaa dariiqa xaqa buu haleelaa, ujeeda dariiqa xumaana uu ka haraa. Waraxmatu naxariis weeye lilmu'miniina, mu'miniintii buu intaasoo dhan u wadeeyay raxmad iyo hanuun oo mu'miniinta u yahay weeyaan. Raxmadna wuu yaho markuu qofku raaco qur'aankaasi asagoo mu'minana uu sidaa ku tagaay, Allah wuxuu kaga badbaadiyey cadaabkiisa, jannadiisa iyo darajaad sare inuu gaarana, yani inuu alla ku gaarana waa la arkaa weeyaan. Walidalika culamada qaar waxay leeyihiin alhudaa waxay ku fasirayaan alcilmu bilxaqi waalcamalu bih. Hanuunka la sheegayo wahudan la leeyahay waa yani qofka inuu xaqi garto kuna camal falo ayaa loo jeedaa. Raxmadana waxaa loo jeedaa bay leeyihiin maa yaxsulu min alkhayri walixsaani walthawaabi alcaajili waalaajili Liman ihtada, yani waxa uu helayo qofka hanuunay oo thawaab ah oo maaragtay khayr ah oo wanaag iyo ixsaan loo sameeyaa, mid loo soo dedejiyo adduunka lagu siiyo iyo mid aakhare loogu dibdhigaba, yani taas ayaa raxmadda loo jeedaa bay leeyihiin wey. Marka qur'aanka in loo jeedo aayado badan buu Rabbi kaga warramaa inuu qur'aanku caafimaad yahay, hanuun yahay, raxmad uu yahay, oo weliba dadka mu'miniinta keliya uu yahay. Amaa kufaarta iyo dadka dhaalimiinta inuusan qur'aanku wanaag iyo caafimaad iyo midna uusan u ahayn. Fi suurati Al-Israa waa ku arki doona insha Allah, Allah oranayo: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmatun lilmu'miniin. Soo ma jeed? Waa shifaa waraxmatan lilmu'miniin. Yani taas qur'aanka isagoo sidaasaa soo dejinay. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Hadduu qofku dhaalim yahay, khasaare mooye wax kaloo ka kororsanaya lama arko. Fi suurati Fusilat Allah wuxuu leeyahay: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku waa hanuun iyo caafimaad ayuu u yahay dadka mu'miniinta. Waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqr wa huwa calayhim cama ulaa'ika yunaaduuna min makaanin baciid. Ayaga caafimaadu ma aha weeyaan. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul waxaa tiraa nabiyullahi Maxamedow, bifadli illaahi, alla fadligiisa dheeraadsiintiisa, iyo waraxmatihi naxariistiisa, fabidalika ay fabimajii'ihimaa, labadaas imaatankooda ay u timid, yacni labadaas imaatankooda ay u yimaadeen, falyafraxuu, dadkii mu'miniinta ha ku farxeen, ayagaa farax lehe, labadaas ha ku farxeen weya. Qul bifadli illaahi, Allah fadligiisa, qul waxaa tiraa nabiyullahi Maxamedow, bifadli illaahi, Allah fadligiisa dheeraadsiintiisa ou idin dheeraad siiyey, iyo wa biraxmatihi naxariistiisa ou idiin naxariistay sababteeda weya, fadliga Ilaahay naxariista oo idiin naxariistay. Fabidalika ay fabimaji'ihima, imaatankooda oo maaragtay labadaas ay idiin yimaadeen, imaatankeeda ay u yimaadeen, falyafraxuu, mu'miniinta ha ku farxeen. Huwa midkaas oo naxariista Ilaahay iyo fadligiisa ihi ayaa khayrun khayr badan mima yajmacuuna, waxay kulminayaan, waxay adduunkooda kulmiyeen oo maaragtay waxay yani ka khayr badan yahay shahawaadkii adduunka iyo ladaadkeedii iyo wax macmacaansigii adduunyada ay kulansadeen, taa ayaa uga khayr badan weeyaan. Marka fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa maxaa loo jeedaa? Mufasiriintu macaani aad maaragta isku dhow dhow oo tiro badan ayay ku fasiraan, laakiin macaanida kulligeed waa macaani mutaqaariba ayaa loo yani iskuna dhow dhow weeyaan. Saxaabada waxaa ka mid ah Abu Saciid Alkhudri, markuu aayaddan fasirayo qul bifadli illahi wabiraxmatihi, wuxuu leeyahay fadlu llahi alqur'aan, fadliga Ilaahay oo dadka siiyey waa qur'aanka weeyaan. Waraxmatu wuxuu leeyahay waraxmatuhu yani an jcalanaa min ahlihi, raxmaddana waxa weeye inuu naga mid dhigay ahlulqur'aan oo naga yeelay dadka qur'aanka rumeeyey oo muslimiin inuu naga dhigay, waa naxariista, taas baa loo jeedaa buu odhanaya. Cabdullahi ibni Cumar oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay fadlullahi alislaamu, fadliga waa diinta islaamka qofka Ilaahay uu ku irsaaqo muslim uu ka dhigo. Waraxmatu tasyiinuhu fi lqalbi, naxariistana waxa weeye qurxinta islaamka uu qalbigaaga ku qurxiyey oo ku sharxay oo ku jeclaysiiyey, taasaa loo jeedaa buu odhanaya. Mujaahid iyo Qataada oo kale markay fasirayaan waxay leeyihiin fadlullahi waxaa loo jeedaa waa aliimaanu, iimaanku Rabbi siiyey wey. Waraxmatuhu alqur'aanu, naxariistana qur'aankaa loo jeedaa. Waa macaani isku wada dhow dhow, aliimaanu walislaamu kulli waa wax wada wanaagsan weeyaan. Waxay culimmada kale ku fasiraan ay yidhaahdaan yani maaragtay waxay leeyihiin yani fadlullahi aliimaanu waraxmatuhu aljanna, yani fadliga Ilaahay waa iimaanka uu dadka muslimiinta siiyey, wa biraxmatihida la sheegayana waa jannadii Ilaahay qofka uu geyn doono. Macaanidaas ayay ku wada fasiraan, kulligeed waa macaani mutaqaarib isku wanaagsan wey kulligeed haddaan qaadanaba. Marka dheeraadsiin iska wax alla hadduu islaamku siiyey Ilaahay waa fadli adiga lagu siiyey, iimaan haddii lagu siiyey waa fadli dheeraadsiin Rabbi ku siiyey, haddii qur'aanka ahalkiisa lagaa dhigay qur'aanka laguu soo dejiyo, jannada Ilaahayo lagu siiyo, qalbigaadoo lagu qurxiyo, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo idil waa fadli iyo naxariis Ilaahay xaggiisa ka timid weeyaan. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow bifadli illaahi, alla dheeraadsiintiisa, iyo biraxmatihi naxariistiisa, Oo maaragtay wa biraxmatihi, naxariistiisa oo maaragtay idiin naxariistay, ama islaamka uu idin siiyey ama ahalkiisa uu idinka dhigay, noocay doontaba ha noqotee. Fabidalika, labadaas imaatankooda ay u yimaadeen, waxaad ku tiraahdaa falyafraxuu, addoommadii muslimiinta ku farxeen. Marka yani falyafraxuu ha ku farxeen, bidalika ka ha ku farxeen weeyaan. Imaatankoodaas falyafraxuu bidalika waa wax weyn, waa Ilahay nicmo uuna siiyey weeyaan. Ilahay yani nicmo oo dadka muslimiinta ku galladaystay, qur'aankan, islaamnimada iyo iimaanka iyo khayrka, waxaasoo idil waa nicmo wey, shukrina u baahan qofka inuu la yimaado weeyaan. Marka aayaddan tafsiirka ay maarata dadka mawliidka daliishadeen u daliishadaan ma ka arkayso mufasiriinta o dhan haddaad raadiso hal tafsiiroo ku fasiraya ma soo helaysa. Yani waxay leeyihiin mawliidkoo kale bay leeyihiin falyafraxuu, nabiga dhalashadiisa ha ku farxeen. Nabigeena dhalashadiisa wax wanaagsan waa, yani maarata inuu Ilaahay rasuulkana siiyey waa nicmo weyn waaye oo farax leh. Geeridiisa markuu dhintayna murug bay ahayd oo maarata wax weyna muslimiinta soo asiibay. Laakiin aayaddan looma jeedo cid mufasiriintii salafka ka mida, xataa culimmadii ka dambaysay ka mid oo ku fasirayso mawliidka in loo daliishan karo ma jiro weeyaan. Hal tafsiir oon kasoo arkay lama arkinta tafaasiir fiirinayo. Marka waxa weeyaan waa yani tafsiir iska xooga waay, marsiin waa la marsiinayo, waa iska marsiin weeyaan. Marka bifadli illahi wa biraxmatihi mawliidkii weeye, falyafrax waa ku farxaanay leeyihin. Meel kitaab qoraya lama arka arrintaasi weeyaan. Huwa khayrun mima yajmacuun, huwa midkaas oo fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa ihi ba khayrun khayr badan mima yajmacuuna, dadka waxay kulmiyeen oo adduunka xoolaha ay kulmiyeenoo yani maaragtay shahawaadkooda iyo waxyaalaha ay ku macmacaansadaan iyo waxyaalaha ay baatilka ay ku jiraan, waxa weeye kaasaa ka khayr badan. Islaamnimadii, iimaankii, qur'aankii, wanaaggaas qofka inuu qaato taasaa wanaagga ugu jiraa weeyaan. Qul ara'aytum ma anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaala qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Qul waxaa tiraa nabiy llahi Maxamedow, ara'aytum bal ii warrama, akhbiruuni maa anzala allahu alla wuxuu soo dej, maa anzala allahu alla wixii uu abuuray lakum idinka uu idiin abuuray oo min risqin risqi ah, yacni iiga warrama, oo fajacaltum aada yeesheen minhu wuxuu Rabbi idiin abuuray xaggiisa xaraaman xaaraam aad ka dhigteen qaar ka mid a, wa xalaalan xalaal aad ka dhigteen, yani bigayri xujatin min Allah wa bigayri burhaanin min Allah, idinkoonan xujo Ilaahay uga haysanin aad qaarna xarimteen qaarna aad xalaalayseen, bal iiga warrama. Qul waxaad tiraa marka nabiyullaahi Maxamed, allaahuma Allah baa adina lakum idinka idiin idnay arrinkaas, yani ma Rabbi baa idiin idnay inaad maaragtay qaarna tirahdaan hada xalaalun wa hada xaraamun min cindi anfusikum, naftiina xaggeeda aad ka tiraahdaan, ma Allah baa idiin idnay? Am amase taftaruuna waad been abuuranaysaan cala Allahi, Allah baad ku been abuuranaysaan. Bal labadaas yani iiga warrama dheh, ma Ilaah baa idiin idnay oo xuja u haysataan, mise Ilahay baad ku been abuuranaysaa markaad leedihiin hada xalaalu wa hada xaraam? Xaqiiqada waxa weeye markay leeyihin hada xalaalu wa hada xaraam, Ilahay bay ku been abuuranayaan ee Allah ma uunan amrin arrintaasi weeyaan. Marka aayaddan qul ara'aytum ma anzala allahu lakum, inzaalkan hadda anzalada waa bimacnaa khalaqa, wa bimacnaa khalaqa loo jeeda, soo dejiyey ma aha. Qur'aankana way ku timaadaayo anzala oo bimacnaa khalaqa way ku jirtaa qur'aanka weeyaan. Fii suurati Zumar Allah wuxuu leeyahy waanzala lakum min alancaami thamaaniyata azwaajin, yani mujeeda waanzala lakum min alancaami, xoolihii wuxuu idinkaga abuuray thamaaniyata azwaajina laleeyahay, waa idiin soo dejiyey ma aha, xoolihii buu sideed nooc buu Rabbi ka abuuray weeyaan. Waxaa arkay fi suurati Alxadiid anzala oo bimacnaa khalaqa buu Rabbi ku sheegaa, waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun, ay wakhalaqna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun, yani isaga uu ku sugan yahay birtii baan idiin abuurnay ayadoo dhib fara badan ay ku sugan tahay oo isku dishaan oo dhib aa iskugu geysaan, yani taasna waan idiin abuurnay weeyaan. Marka anzaladan hadda waxaa loo jeedaa waa bimacnaa khalaqa wey, wuu abuuray weeyaan. Risiqaan oo ay qaarna xalaaleeyeen qaarna ay xaaraantimeynayaan, waxaa loo jeedaa waxa weeye xoolihii Ilaahay uu siiyey inay qaarna xarimaan qaarna xalaaleeyaan. Beeraha uu Rabbi siiyey oo risiqi Ilaahay ka mid a inay qaarna xalaal ka dhigaan qaarna xaraam ka dhigaan.
Beerihii laftoodii inay sidaas samey, qaarna Ilaahay ay siiyaan, qaarna ay u maarata, qaarna aslaamtoodii ay siiyaan. Aayadahaasoo idil yani waxa weeyaan waan soo marnay, yani waxaanu ku soo marnay maaragtay fi suurati Alancaam ayaanu aayadahan ku soo marnay weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa markuu maaragtay fi suurati Alancaam uu ka warramayo ancaamtoo kale, markuu ka sheekaynayo iyo beeraha markuu ka warramayo, wa qaaluu hadihi ancaamun wa xarthun xijrun laa yatcamuha ila man nashaau bizacmihim wa ancaamun xurimat duhuuruha wa ancaamun laa yadkuruuna isma Allahi calayha iftira'an calayhi sayajziihim bima kaanuu yaftaruun. Yani ujeeda tani waxa weeyaan waa xoolo, kanina waa beero, yani maaragtay mamnuuca uusan cuni karin ilaa qofkaan doonna mooye. Kuwan waa xoolo oo dhabarkoodii la xarimo, la fuuli karaynin. Yani maaragtay kuwan waxa weeyaan magaca Ilaahay uma xusaan oo kuma sheegaan, iftiraa cala Allahi bay waxaasoo dhan ku sameeyaan. Waan soo aragnay yani maaragtay maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, halkaasna waa uga soo hadalnay weeyaan. Waxaa la mida aayadaha ka dambeeyu Rabbi leeyahay fi suurati Alancaam, wa qaluu ma fi butuuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wamuxaramun cala azwaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Yani maaragtay waxay leeyihiin xoolahan calooshooda waxa ku jiraahi, yani maaragtay ilma ma calooshooda waxa ku jiraahi waxa weye khaalisatun lidukuurina, ragga iskale, naaguhu waxba kuma laha hadday maaragtay ay ilmahaas ay dhasho. Wa muxaraman calaa aswaajina, dumarkana waa laga xarimaya wey. Haddii iyadoo baktiga ay dhasho oo maaragtay neefkii ou dhalo, maaragtay yani bakti ou dhalana, waxa weye rag iyo dumarkaba waa qaybsanaya, waa la wada cunaya. Wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa, waa soo marnay fi suurati Alancaam aan kusoo marnay. Marka waxa ay xalaaleynayaan xarimayaan waa xoolihii iyo beerihii iyo nicmada risiq Ilaahay uu siiyey weeyaan. Qul waxaad tidhahdaa Nabiyullahi Maxamedow, ara'aytum bal ii warrama, maa anzala Allahu alla wuxuu abuuray lakum idinkoo idiin abuuray oo min risqin risiq ah, xoole iyo beere iyo wax lamid ah, fajacaltum marka aad yeesheen xaraaman xaraam minhu xaggiisa aad ka yeesheen, wa xalaalan xalaal oo minhu xaggiisana aad ka ahaatay aad yeesheen, xaraamna aad xaggiisa ka dhigteen, qaarna aad xaraamiseen, qaarna aad xalaalayseen oo tidhahdeen hada xalaal wa hada xaraam. Maxaa yeele Ilaahay wuu diiday biduuni xuja inuu qofku yidhaahdo waxaan Ilaahay xarimin inaa adiga xarimto, Ilahay waa naga manciyey. Waxaan Rabbi xalaalaynin inaa xalaalaysana waa naloo diiday wey. Fi suurati Naxli baan ku arki doona insha Allah, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Yani inaa Ilaahay been ku abuurataan darteed ha u oranina carabkiinana waxa uu tilmaamayo ah hada xalaalu wa hada xaraam. Marka wuxuuna Rabbi xalaalayn waa xalaal inaad tidhaahdid ma ah, ra'yigaada iyo hawadaada iyo caqligaaga inaad ka xalaalaysid lama ogola. Maxaa yeele waa cuquubo weyn wa altaxliilu waltaxriimu lilahi waxdahu, lilahi subxaana wa tacala waxdah. Allah baa iska leh kan, Allah baa dhihi karo waxaan waa xalaal, waxaana waa xaaraam. Rasuulkiisaa jidayn karo hada xalaal wa hada xaraam. Wixii ka soo haray taxliil iyo taxriim midna ma leh weeyaan. Marka sidaas ayuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Qul waxaa tiraa marka adoo weydiinaya Nabiyullahi Maxamedow, Allahu adina lakum, ma Allah idiin idnay oo arrinkaas idiin ogolaaday wey? Allahu adina lakum, Ilaahay miyaa idiin idnay? Am cala Allahi taftaruun, yani taxliilkan iyo taxriimka xukumkiisa idinkaad xalaalaysaan oo xaraamisaan waxaad samaynaysaa, ma Rabbi baa idiin idno? Idan Ilaahay baad haysataa. Am amase cala Allahi Allah baad taftaruuna ku been abuuranaysaan, Ilahay baad ku been abuuranaysaan fii qawlikum hada xalaalun wa hada xaraam markaad leedihiin, ma Ilahay baad ku been abuuranaysaan? Xaqiiqada waxa weeyaan Ilaahay bay subxaana wa tacaala ay ku been abuuranayaan. Waxuu Rabbi u xalaaleeyey, yani maaragta waxa ay sheegeen wax ka jira lama arko wey. Taxliilkii taxriimka ayaga min cindi anfusihim ka wato. Wama danu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama. Wamaa danu aladiina, kuwii malahoodii muxuu ahaaday oy malaynayaan, yaftaruuna been yani abuuranayo, cala Allahi alle alkadiba been Ilaahay ku abuuranayaay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha danigoodii malahoodii muxuu yahay? Yani waxa lagu samayn doono maxay malaynayaan? Malahooda ay malaynayaan waa maxay? Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala laduu fadlin, dheeraadsiin alla u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka dushiisa fadli buu Ilaahay siiya, dheeraad buu siiya, wanaag buu taraa weeye. Walaakinase aktarahum dadka badankoodu laa yashkuruuna, Ilahay fadligiisa kama shukriyaan dadka badankii.
Shukriga Ilahay dadka gutaa way yar yihiin weeyaan. Aayaddaa marka waxa weeye yani istifhaamkan waxa weeye waxaa loo yani laleeyahay wamaa danu aladiina, yani maada waa istifhaamiya waay. Waxa lagu samayn doono oy malaynayaan qiyaamaha inuu Rabbi ku samaynaya waa maxay? Kuwa muftariinta oo Rabbi ku been abuurto. Hadda waxay malaynayaan ayagu waxay la tahay inay wanaag samaynayaan, laakiin waa yani waxa ay sugayaan waa un cadaabe, wax kale ay sugayaan lama arko weeyaan. Wamaa danu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama. Wamaa maxay buu ahaaday dannu ladiina kuwii malahoodii yaftaruuna abuuranayo cala Allahi Allah alkadiba beenta ku abuuranayay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha dhannigoodii malahoodii muxuu ahaaday? Yani muxuu ahaaday baa laleeyahay. Marka hadda waxaa la yidhi aliftiraau waalkadibu, aayadda labadiiba waa la israaciyey. Aliftiraau waalkadibu yaftaruuna cala Allahi alkadiba baa la yidhi. Marka maca ana aliftiraaa laa yakunu ila kadiban, ayadoo iftiruhu laftiisi waa kadibkii laftiisii wey, beentii lafteedii wey. Iftirihii masabidaada iyo been abuuradka waa been laftiisa weeyaan. Marka waxaa labadooda laiskugu raaciyay waxay leeyihiin waa liziyaadati ta'kiid, arrinka iftiraac cala Allah inuu qofka Rabbi ku been abuurtaa wuxuusan xalaalayn waa xalaaleeyey yidhaahdaa, wuxuusan Rabbi xarimin wuu xarimay ou yidhaahdo, yacni arrinkaas xoojin la xoojinayo cuquubadeeda iyo dhibka ka imaan doona iyo xaaraamnimadeeda ayaa labadaba laiskugu daray bay mufasiriinta odhanayaan weeyaan. Ina Allaha laduu fadlin cala annaas, yani waxay sugtaan waa un cadaab Ilaahay, malahood wax kale ma aha weeyaan. Ina Allaha alle laduu fadlin cala annaasi, dheeraadsiin allihii u saaxiib ah weeye, cala annaasi dadka uu maaragtay dheeraad siiyo weeyaan. Yani kathiiru lfadli walixsaan, Allah waa alla fadligiisa uu badan yahay, ixsaankiisa badan yahay. Waxaa ka midaba fadliga ixsaankiisa inuusan cadaabka kusoo dedejinin, adduunka uusan ugu keenin oo dib ugu dhigo, waa maarata waa fadliga Ilahay bay ka mid tahay. Waxaa muxtamal ah in loo jeedo Allah xalaalaynta oo wax u xalaaleeyey, xaaraamaynta wax ka xaaraantimeeyey, wax alla wixii oo u xalaaleeyana ay tahay wax adduunkoodii maarata aakhiradoodii anfacaya diinkoodii, wuxuu Rabbi ka xarimayna wax adduunkoodii iyo aakhiradoodii iyo diinkoodii dhibaaya inuu yahay. Waa fadli Ilaahay weeyaan, taas baa ka mid. Waxaa fadliga Ilaahay dheeraadsiinta haddii la iska caam yeelo, Qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey waa maarata waa fadli Ilaahay, baridda Ilaahay xalaasha iyo xaaraamta uuna kala baray, Allah shirkiga iyo maaragtay kufriga iyo iimaanka uuna kala baray, sunnada iyo bidcada aan kala baranay, waxaasoo dhan waa fadli Ilaahay weeye. Iska caam yeel. Ina Allaha Allah subxaanahu watacaala laduu fadlin dheeraadsiin alla u saaxiibo wey cala annaasi dadka dheeraadsiin dheeraad la siiyo, yani fadli iyo maaragtay wanaag la siiyo weeyaan. Walaakinase aktarahum dadka badankoodu laa yashkuruuna ma shukriyaano, yani nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala uu galay dadka shukriyahi ma aha weeyaan. Laa yashkuruuna, yani dadka Ilaahay ku shukriya ayaa aad iyo aad u yar weeyaan. Aayadda marka culummadu waxay leeyihiin yani waxyaalaha ay ka istimbaadaan waxaa ka mid ah yani inay tahay waxaa loo daliishadaa bay leeyihiin ana alasla fi jamiici alacima alxillu, inuu yahay yani cunnada dhammaanteed waxa la cuno idil asal ahaan inay xalaal tahay, ilaa maa warada asharcu bitaxriimihi, waxa uu sharcigu xaaraamnimadeedu uu sheego caddeeye mooye. Marka asalka wax alla waxa la cunaayo waa xalaal wey, ilaa wixii sharcigu uu taxriimiyey mooye. Marka waxaana la ceebeeyey cidda Ilaahay wuxuusan xarimin taxriimiso, cidda Ilaahay wuxuusan xalaalayn xalaalaysana, ayadana maaragtay Allah subxaanahu watacaala waa uu ceebeeye weeyaan. Maxaa yeele waxay suganayaan waa un cadaab Ilahay, wax kaloo ay sugayaan ma jirto. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.